Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa naga daawanaysaan Ajmal Degan. Muuqaalkan waa indhadoogsiyaa dhihi karaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Muuqaalada qaar markaad magaalada Muqdisho dhex mareyso, waxaad arkaysaa muuqaalo aad micnaha kuu dhiirageliya, kugu dhiirageliya wadankaaga inuu horumarayo, inuu tallaabsanayo, inuu dhaqdhaqaaq sameynayo, inuu sida hore uusan ahayn. Wadan walbo ee burbursanaa amaba maanta qurux badan waxa weeyaan wuu soo maray marxaladaha aan soo marnay. Annaga hadda waxaan dhihi karnaaba, maasha Allah, waxaan joognaa marxaladii dhexe oo waxaa naga dhiman keliya in sida adduunka oo kaleeto nidaamkeena iyo kala dambeynteena iyo sidoo kale horumar amaba wadooyinka inay adduunka oo kale ay noqdaan. Wadamo badan oo Afrikaana oo aan dhib iyo balaayo ka dhicin oo maanta anaga naga liitaa jiraan, laakiin anaga Soomaaliyaan nahay, Afrika oo dhan anagaa u sidano. Waxaan u qalanaa inaan u noolaano ama wadankeena u ekaado dunida meesha ugu quruxda badan, sababtoo ah cimilada aan haysano dunidoo dhan ma haystaan, xaqiiqa haddii la sheego. Sidoo kale waxa aan micnaha jawiga wadankeena uu leeyahay amaba wadankeena dhulkiisa khayraadka uu leeyahay adduunka ma wada haysto. Sababta aan la burbursannahayna inay taa tahay baan dareemayaa. Kolley dadka wadanka yaqaano ama muuqaaladeeda hore ula socon jiray meeshaan way qiyaasi karaan. Waxaan joognaa number 4. Sidaan way wadciga rasmiga ah ama muuqaalka rasmiga ah ee wadada number 4 iyo dhinacyadeeda. Waa meelaha tusaalaha u ah magaalada Muqdisho, amaba la dhihi karo, maasha Allah, tabaaraka Allah, wadankoo dhan haddii laamiyadiisa saan loo nadiifiyo. Anigu daaraha meel walbay daaro qurux badan ku yaalaan. Muhiim waxaa ii ah wadada nadaafadeeda iyo sida dadku ay uga taxadarayaan amaba loogu dadaalay wadooyinka waaweyn inaan qashin la dhigin. Waxaan mar walba arkaa meel kasta oo aan marayo, xaafad ha noqoto ama wado laamiya ha noqoto, in dadku ay soo qaadaan qashimada guryahooda kasoo qaadaan, kadibna ay ku daadiyaan wadooyinka. Mar walba waxaan idhaahdaa, low haddii aad heli lahayd maanta cod amaba awood dadkanoo dhan amar intaad siiso aad tiraahdo, haddiinaan qashinka wadada ka qaadin amaba gurigaaga hortiisa aadan nadiifinin, ganaax $10 haa leedahay, dadkoo dhan way isbedeli lahayn. Baawarkaana koley gudoomiyaha gobolkaa sameyn karaa amaba wadanka madaxdiisa bay taa ka falantaa. Laakiin qof walba adinkeedin kamida muuqaalka hadduu sheergareeyo, dadka la baraarujiyo, lagu dhiirageliyo wadanka nadaafadiisa in laga shaqeeyo, waxba iska keen bedelaya. Marxaladan waan ka gudbaynaa, sababtoo ah xaaladahan xaalado ka adagaa lasoo maray. Tan waxaan isleeyahay waa nadaafad keliya un, waxay rabtaa dadka in la qasbo, sababtoo ah qofka caqligiisa uu siin waayey, dareenkiisa uu siin waayey, xigmad maskaxdiisa ku jirta ay siin weyday, qashinkuu gurigiisa kasoo nadiifiyey inuu ka owleysan yahay wadada inta hortiisa ay gurigiisa hortiisa inuu micnaha ka nadiifiyo, amaba dareemi waayey gurigaaga hortiisa haddii aada wasaq dhigto waxay ka dhigan tahay in gurigaaga gudihiisana uu wasaqaysan yahay. Macno ma soo kordhinayso inaad gurigaaga qurxiso, nadiifiso, hagaajiso, haddana iridda aada qashin ku daadsato, jidka inta agtaada laga soo maran ay bulaacad qurun badan noqoto. Waxaan mar walba haddana arkaa magaalada markaan dhex marayo gabdho dhalinyaro ah ama maamooyin sakeelka alaabta lagu dhaqo, alaabta inta ku dhaqaan oo raashinkii soo harhara weelasha lagu dhaqo, mooska qobkiisa lagu dhaqo, hadday digir tahay lagu dhaqo, digsiyada hadday gubtaan lahoolee sakeelka biyaha wasaqda lagu shubo, kadibna lagu daadiyo iridda ama guriga hortiisa. Subxaan Allah, galab dhaweed anigoo wado lugeynaya baa hal mar biyo haadaya arkay ee karka kasoo baxaya. Ilaah baan ku dhaartay, beerka lagaa qabanayo. War dadkan waxaa sameynaya qof walbo oo dadkaas kamida.
Waa qof muwaadinahoo wadanka u dhashay. Muwaadinnimo marka laga soo tago, muslimnimaa la sheeganayaa, diin in la haystaa la sheeganayaa, dhaqan diineed baan sheeganaynaa. Haddana kaafiya kala dheeri, waxa aan ku dhaqmayno wax caadiya ma aha. Digirta qof walboo naga mida wuu ogyahay haddii ay raagto oo biyo ayadoo ku dhex jirto weelkii ay macnaha inta biyo lagu shubo meel la dhigo, waxay u qurantaa sidii saalada oo kaleeto. Haddana wadadaa lagu soo daadinaya, qofka gurigiisuu kasoo bixiyay, jidkuu ku daadiyay. Wadada intaasoo kunan qofay ka dhexeysa. Almuhim, muuqaalkan waxaa ugu talagalay inaan idinku tusiyo bilicda wadankeena, wadanku inuu 100% horumaray, in maantay aan micnaha tamanineyno ama aan u soconno marxaladaha ugu sareeyo ee wadan uu dunida ka gaaro, amaba heerka ugu sareeyo ee adduunka wadamada ugu waaweyn, amaba mar walba carabka lagu xuso marxaladda ay haystaan oo kale, inaan gaari karno, inaan horumar sameyn karno. Sababtoo ah ma dhicin, dunida kama dhicin wadan ilaa hadda dowladiisa aan adduunka oo dhan laga aqoonsanin. Aqoonsiga waxaan kala jeedaa, maanta baasaboor Soomaaliga qofka haysto awood uma lahan inta shanta qaaradood ee adduunka wadankuu rabo inuu inta fiisa bes ku dhufsada tegi karto, awood uma lihin. Wadamada qaar waxayna oranayaan maya, wadankan ma aqoonsanin, macnaha sharcigiisa ma aqoonsanin. Bale micnaha maantay qof muwaadin Yurubiyan ah, wadankuu rab ha ahaado ama Mareykan ah ee muwaadin ah, inta wadan kaleeto tago iskuma dhiibi karo qaxooti ahaan. Anaga laakiin maanta adduunka oo dhan qaxooti bay noo qaadanayaan, oo waxa weeyaan qaxooti baa sharciyo lagu qaataa. Waxaan ku jirnaa marka marxalad dhexe adduunka markii loo fiiriyo. Wadan marka xaaladiisu nooca ay tahay ee dadkiisu ay qaxooti yihiin, 30 iyo dhowr sano burbursan, dagaali dhibaato ka socdeen, qaraxyo ka socdeen, maantay inuu heerkan gaaro, ganacsato, dhalinyaro iyo nuuc walba oo shacabkiisa kamida, inuu qof walba is yiraahdo niyaho horumar waa sameyn kartaan, wadanka ha ka quusanin, dhaqaale geli, oo qof walba inta dhaqaalihiisa geliyo, maantay mandarkan aad arkaysaane quruxda badan le inaan gaarno. Dee awoodda Ilaahay iyo xikmadda Ilaahay iyo naxariista Ilaahay markii laga soo tago, Ilaahay uu nagu manaystay oo aan uga mahadinayno, oranayno alxamdulilah. Taa markii laga soo tago, waa dadaal dheeraada ay sameeyeen shacabka Soomaaliyeed. Tan haddaan sameynay, wax walbaan sameyn karnaa. Nadaafadan aan isku gacan qabsano, qof walba ee wadada qashin ku daadiya aan ceebeyno, aan niraahno waa qalad, waa qaldan tahay, wadada qashinka ka qaad. Aan dhahno ama aan ku guubaabino dadka guryaha degan ama deriska, qof walba deriskiisa ha u sheego, adigana iska bilaw si lagugu dayso. Maanta haddii qof walbo gurigiisa hortiisa, gabdhaha yararkaa joogo, inta xaaqimo loo dhiiba la yiraahdo guriga hortiisa xaaqa, cidda kasoo horjeeda way maseereysaa, way xaaqayaan, kuwa ku dhegan sidoo kale. Sidaa waxaa isku qabsanaya wadanka dhan nadaafadiisa. Anigu ra'yigaabaan qabaa. Waxaan kaloo qabaa in la sameeyo amaba dadka xaafad walba ama degmo walba dadka degan, maadaama maantay awood kaleeto oo micnaha loo adeegsanaya dadkan aynan jirinin, in la sameeyo la yiraahdo odayaashoo kaleeto masaajidada ha ku kulmaan ama xaafadoo kaleeto guddi inta sameeyaan ha laga shaqeeyo in nin walbo gurigiisa uu gaarsiiyo. Gurigaaga iyo inta wadada aad ka leedahay, halka mitir ee wadada aad ka leedahay nadiifi, qasab bay kugu tahay in guryaha la gaarsiiyo. Taana waa la awoodaa, sababtoo ah shaqsiyaadka ama bulshadan aad arkaysid waa shaqsiyaad isku tegay. Shaqsi walba ama qof walba oo kamida guribuu kasoo baxay, dhulka kamuunan imaanin. Marka haddii dadkaa isku tegay, qof walba guribuu ka yimid, xaafad walba guddi haddii la sameeyo ka hadla nadaafadda oo la yidhaahdo nadaafadda annagayna anfacaysaa, wasaqda iyo nadaafadda in qofka bini-aadamka gurigiisa hortiisana uu ka ilaaliyo, caruurtiisana uu ka ilaaliyo bakteeriyada iyo qashimada wasaqda ka dhalata, waa wax dadka meesha degan anfacaya. Marka wadanka laga soo tago iyo dadka kaleeto, Haddii marka qof dadka lagu guubaabiyo la yiraahdo annaga maadaama dhibkeena uu yahay aan ka hortagno oo hala sameeyo guddi qashinka magaalada ama xaafadaas la degan yahay dadka ka kontaroola.
Haddaan taa la awoodin, in gudoomiyaha gobolka la raadiyo, lala hadlo, la yiraahdo waxaa tiraahdaa ciidan inta lagu daadiyo degmooyinka magaalada Muqdisho oo dhan. Qofkii qashin hortiisa lagu arko waa $10 ee ganaax ah.
Waa la awoodaa.
Xaqiiqatan bac bideysa iyo caag qojolofoo wado yaala iyo wado foolxumo badan lama arki lahayn. Annagana maalintaa waan dabaaldegi lahayn. Intaasoo dhan waa fikradeeda. In la igu raaco macquul, inaan la igu raacin dadka qaar aysan qabinna macquul. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.